Tan magaalina boodh badan amigaygii baaba dhaame. Tan magaalina boodh badan amigaygii baaba dhaamo. Hablaha yarar unbaa sidaa noo dhaadhaafay imiko. Imanka inan yaroon halkan isku haysanay baaba waxay lahayd. Waan isu sheegay horta, aniga ma taqaanin baan ku yidhi. Abwaanadii hore baan ku yidhi, aniga igu daydaan baan ku yidhi. Markaasay igu tiri, bal maxay kaaga daydaan? Aysan ku yidhi, dee gabayaanta la sheegay heesaha ayay igaga daydaanoo. Waxay igu tiri, bal waaye hadday kugu daydaan iyo ammaan. Waan iga ammaanay oo ku yidhi, inan yahay bislaatee buskud iyo laxoox iyo beriiskaba la mooday. Ma og tahay boggayga burcad iyo labalanay inaad baruurkiyo baraadkaba ka wacan tahay? Sidii dhar bislaadoo ololu birbiriyo bulshadii dul tuban tahay. Sida loogu baahdaan ani kuu buseelaa baaqaasa moogaan. Kaftan macabeed iyo boorashkii wacnaa iyo baytuuq la miiriyo biyo iyo sharaabay barbarkaaga iga eeg. Sidii nin barjo tegayoo bisha aakhirkeedii lacagtii u buuxdo barkitii jiqlaystoo burqanaya hadalkii ayaa bureeqay baxsanay ka dhiganahay. Marka aan badhaadhee buufiskaaga awgii isku buuxsho caashaqa, naftu baadi weeye, baradhoy, tamaandhoy, baastiyo dhanaaney, muus iyo babeeyey, baraarani ha joogtee inaan xoolo bixiyo 100 geela soo tubahiigayga baadhbaadh. Markaa inantaa halkaasay ku sharaabtay inantiyo waaban guursadaybo. Dhowr cisho kadib markii aanu isqabnay baa maalin xalfad laygu soo martiqaado, hudheel baa lagaaga yeedhayaaba laygu yidhi. Nin reer magaalaan noqday oo khatare, waayo hudheelkii baan himiyo. Hudheelka waxaan islahaa dee hablaad kaga xidho iyo intii hore expire bay noqoto, habla kaga xidh baan islahaa. Ninkii meesha taagnaa baan ka naxo, gabay baan ka tiri, ilaa nin aboon oo aboonidii horeba ku daydaan baanay. Waxaan idhi: cajiib iyo malcawaan haadihii caqligaab kayfa kaana manayno casaafiir albilaad baqaratii fi hilxaya qaryati min malaati wa amaa bacda daalik. Raggan weeye istoortay guddidii iscasuutay hawshay door bidayeen markay dooranayeen kitaabka laga dabta alkabaa laga keenay. Midba ku islaa kanaa kii wax ka liita ayuu kaalay meesha miyaa nin guddoomiye sheegtay wax guddoominayana meesha fadhi. Ah, miyaa waan la hadlo wallaahi ma codka naaquska sheekha muumin baad aragtaay. Hadda waa naaraafu 10 ee taqaana 10 ee dalal jaara 10 aan isdhegeysan iyagiis maqlaynin. Every time they start, they design some quarrel. I don't know what's wrong. Maybe my too small. I have the proof. Aniga hayo proofka. Listen careful, please. Nin Malaysia jooga macna waa fahmayaye. Ay dhiin may nasabkeeda iyo fikradaa dib u riixan maayaan la yaqaan bayaanaan la aqoon ka siisaa nasabkeeda. Markii aan soo gaadhay xalfadii yidhi, assalaamu calaykum, salaantii kuumanad iyago ana sii tigidhkaaga wana siiso dariirisa ku igu jawaabay. Wax kasii dartaa ninkay meesha dhigeen soo dhaweyn ku qoreen, isagoo midabkiisu madaxii adhigoodii dhaarig dhoosha dhalaasha dhaag dafaayar xaqiiqda dhaag baron macal baalash balaag taayir madow ayay soo qadashanay soo dhaweyn ku qoreen. Shabadii waddankeena deqaroodaa mamuuna asli muunaamuun sax yaroon sahlanayn yadaa qalbidaa dhexe walkamtamay ku qoraan, waayo qulubta ku farxaysa dibinta foolka markay ka qaado soo dhawow markay leedahay axyaa waan qancilaayo soodi ka quducro. Iminka waan baxayaa daadis joog ha cadhon siiyo sun mar kaleeto. Tan magaala waxaa ka shaqaysta ninkii abwaane ereyeeye heesa sameeya. Aniguna sidaydaba abwaanidii hore igu diyi jiray. Waxaan sameeyey hees, waxaan idhi: dollar markaan arkaabaan damqadaa, markaan daa idhaahdaan ka daraa dariiqa lalalala mar idhaahdaba dadaan dadarkaa cunay iyo dumar baa ku go'aano waaba laygu dilayaa.